Maanta waxaan ka hadli doonaa qalad weyn oo welibana aan yarayn oo ku jira calanka Somaliland. Kelmadda May qalad iyadana ku jira. 18-ka Mey baa 30 sano la soo xusay. 30-ka sanoba Mey, Mey, Mey baa lagu waday. Ictiraaf buu waddanku doonayaa. Mey buu ku odhanayaa. Mey waa maya, waa diidmo. Laakiinse calankaa keliya haddii la qaato, markuu saa u babanayo waa qalad. 32 sanaa Mey, Mey, Mey lagu waday. Bal haddaba Mey, Meydaa ku wada, bal wax ka soo baxaan aragne. Bal inay 40 sano dambena meyda ahaato iyo bal in wax lagu helo, bal wax ka soo baxaan aragne. Daawadayaal, maanta waxaan ka hadli doonaa qalad weyn oo welibana aan yarayn oo ku jira calanka Somaliland. Calamada adduunka ka babada oo dhan laba calan ayaan ugu jeclahay. Labada calan aan ugu jeclahay waa calanka Somaliland iyo ka Sacuudiga. Labadaba waxaa ku qoran kelimadda tawxiidka, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah, waana furaha lagu soo galo islaamka. Haddaba waxaan ka hadlayaa calankan yar ee xafiisyada loogu talagalay ee 18 Meydana aadka loo daabaco. Haddaba qaladka calankaasi ku jira ayaan maanta rabaa inaan iftiimiyo, dadweynahana uu iftiimiyo iyo dadka daabacaba. Calankaasi sidaad aragtaan waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Kelmadda aynu maanta ka hadlaynaana waa isla kelmaddaasi. Qoraalka afka carabigu waxa uu ka bilaabmaa, daawadee, dhanka midig ayuu ka soo qormaa halkaa fartayda. Haddaba isla calankan laftiisa ayaynu dhinaca kale u rogaynaa. Waad ila arkaysaan, ila socda daawadayaal. Isla calankuunba dhinaca kale u rogay. Maxaa idiin soo baxay? Waa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah oo xagga dambe lagaga yimid. Maxaa ku qoran? Bal xagga dambe aynu ka akhrino. Rasuulullah baa xagga ugu dambaysa ku qoran. Allah bal xagga dambe kaga kaalay, hallaah bay noqotay. Rasuul rawaas buu isku bedelay. Waa laa ilaha Maxamed rasuulullah oo xagga dambe lagaga yimid. Qaladkaasi ayaa ku jira. Qaacido caam ah ayaa jirta oo ah dhaliil ha sheegin ilaa iyo xalkeedii waa inaad raacisa haddaad dhaliisha sheegto. Haddaba dhaliil ayaan soo gudbiyey, xalkiina daawadayaal waan hayaa. Maadaama oo malaayiin doolar daabacaadda calankan la geliyey, xalka aan u hayaa waa maxay? Haddaba daawadayaal, waxaan xal u hayaa calan yar oo kale ayuu qofku soo qaadanayaa. Isla calankaasi ayaa waxaa lagu dul tolayaa calankan kale. Labada calan hayo, midna waxaa ku taagan ushii yarayd, midna waa bilaa ul. Haddaba calan waxaan soo qaadanayaa kale oo bilaa ul ah. Dhinacaasi uu qaladka ka yahay ayaa waxaynu dul saaraynaa dhinaca kale ee calanka kale uu saxda ka yahay. Saasaa loogu dul tolayaa. Anuun ku dul qabanaya daawadayaal, saas ayaa loogu dul tolayaa calanka. Wakaa, maxaa idiin soo baxay? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah saxa. Marka labada calan si isweydaara la isugu tolo oo xaggii ushu galaysay xaggaasi la mariyo ama maqas yar intaasi lagaga jaro, kadib markaad san u rogtana waxa weeyaan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sax ah. Waxaa soo baxday laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dhinacaad u rogtaba waa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah sax ah. Waa in laba calan la isku dul tolo un. Laakiinse calankaa keliya haddii la qaato, markuu saa u babanayo waa sax, laakiinse markuu saa u babanayo waa qalad. Intaasina waa saxitaan dadweynaha iyo bulshada ku baraarujinayo in calanka qaladkaasi uu ku jiro, maadaama oo malaayiin dollar la geliyey daabacaadda calanka. Waxaan leeyahay sidaasi ayaa lagu sixi karaa. Daawadayaal, waa sida Coca Cola oo kale. Dhinacna af Ingiriisi baa kaga qoran. Iyada oo Coca Cola ah oo af Carabi ayaa waagii hore lagu qori jiray. Dalalka Carbeed ama dalalka Islaamka ah oo dhan waa laga joojiyey iyadoo af Carabiga Coca Cola, sababta oo ah qaabka ay u qoran tahay ayaa waxa uu noqday markii dhinaca kale loo rogo laa maka laa Maxamed. Waa sidaasoo kale kelmadana laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah oo dhinacii kale u rogan weeyaan. Marka wax kalay noqotay, hullaah rasuul baa rawaas noqday, wax aan akhriyi kari waayey baa soo baxay. Marka daawadayaal, intaasina aynu iska saxno. Taasina waa intaa. Waxaa kalen iftiiminayaa kelmadda May qalad iyadana ku jira. 18-ka Mey baa 30 sano la soo xusayey. 30-ka sanoba Mey, Mey, Mey baa lagu waday. Waar hebelow, hebel ma aragtay? Mey buu ku odhanayaa. Mey waa maya, waa diidmo. Ictiraaf buu waddanku doonayaa, ictiraaf siyaasiyo caalamiyuu doonaya. 30 sano mise 32 sanaa Mey, Mey, Mey lagu waday. Sanadkan sanadkii ka horreeyeyna waan ka hadlay, runtii dheg jalaq waa loo siin waayey. Bal haddaba Mey, Meydaa ku wada, bal wax ka soo baxaan aragne. Bal inay 40 sano dambena meyda ahaato iyo bal in wax lagu helo. Barnaamij hore oo waxaa jira aan soo saaray oo la odhan jiray heesaha Ilaahay aqbalay, oo dadku feedback aad u culus ay ka keeneen, yidhaha ma hees buu Ilaahay aqbalaa? Waxaan soo bandhignay abwaanadii heesahaasi sameeyey in qaarkood Ilaahay u aqbalay ereyaday sameeyeen, qaarkoodna fanaanadii qaaday Ilaahayba u aqbalay, oo qaarkood noloshoodii xaraf xarafkii heesta aad mooddo Ilaahay inuu raaciyey. Haddaba xilli ay samadu furan tahay Ilaahay baa og. Kelmadda xilliga Ilaahay aqbalina Ilaahay baa og. 30 sano ayaa dhallinyartu waxay u dabaaldegaysay Mey, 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 Mey. Qaacido caam ah ayaa jirta oo ah dhaliil ha sheegin.
Ilaa iyo xalkeedii waa inaad raacisa haddaad dhaliisha sheegto. Haddaba waxaan leeyahay, bishan shanaad afka Soomaaliga magac bay ku leedahay. Samalaho waa bisha shanaad. Hadraawi maansadiisii Sirta Nolosha ayay ku jirtaa samalaho furfuriddeeda. Samalaho waa bisha shanaad, waa bishii samaanta lahayd. Ha la yidhaahdo 18-ka Samalaho, ha la yidhaahdo dadow. Markuu markaasi qofka yidhaahdo 18-ka Mey, anuu af Soomaali baan u qaadanaya inay 18-ku maya tahay. Eeg, qofku markuu af Ingiriisi wixii ku wada sheegaya waa sax. Hadduu ku yidhaahdo 18 May, yacni af Ingiriisi wuu is wada raacay, waa bisha shanaad iyo 18-kii af Ingiriisiga. Laakiinse markuu af Soomaali iyo af Ingiriisi iskugu kaydaraya sida malaajeega iyo jacburka, uuna ileeyahay 18-kii waa af Soomaali, Mayna uu leeyahay, oo dee anu waxaan u qaadanaya inay May tahay. Markuu af Soomaaligii saa u wada akhriyo 18-ka May inay tahay. Qofkii ama Ingiriisi haygula wada hadlo oo ha yidhaahdo 18 celebration ha yidhaahdo, ama ha yidhaahdo dabaaldega 18-ka Samalaho, sidaa ha igu sheego. Laakiinse anu qaadan maayo malaajee iyo wax isku dhex jira af Ingiriisi iyo af Soomaali isku walaaqan. Marka Somaliland dadka madaxda iyo dadka majaraha u haya siyaasiyiinta waxaan leeyahay, 30 sano ayaa May May lagu soo wadiyey. Waar sanad kasta halku dhig buu leeyahay, bal sanadkan halkudhiggiisa bal ku tijaabiya 18-ka Samalaho.